Xaaladda Soomaaliya runtii meel aan fiicnayn bay maraysaa. Ala waqtigan oo kale marka Soomaalida waxay ugu yeertaa kala guur. Marka waxaa jirta xumad kala guur ama xumad siyaasadeed ama xumad doorasho. Laakiin maantay intaas waxaa sii dheer iyadoo Soomaaliya dhammaanteed, hadday noqon lahayd Puntland, hadday noqon lahayd Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayd Jubbaland, hadday noqon lahayd gobollada kale, dhammaantood ay ka jiraan crisis ay abuurtay dowladda federaalka ah. Waxaan umalaynaya dee waa crisis ku base garaysan strategy oo loogu talagalay in doorashada aysan waqtigeeda ku dhicin. Doorashada hadda waxaan umalaynaya waxaa ka hartay muddo ka yar 30 beri. Soomaalidana waa taqaanaa red line-ka oo meesha lagula xisaabtamo madaxweynaha waa maalinka doorashada. Marka waqtigii baa soo dhow, madaxweynahana wuu ka warqabaa. Dee khaladaadku sameeyena waa ka warqabaa. Horumaradu sameeyena waa ka warqabaan. Haddii labadooda la isbarbar dhigana khaladaadka uu sameeyey, aragtida Soomaalida ay qabtaan ka hadlaya aniga, dee khaladaadka uu sameeyaa ka badan
waxyaabahuu dhisay.
Waxyaabaha uu dhisay. Marka aragti guud oo waxaa jirta Soomaalida ay qabaan, maalinka la gaaro 15-ka May, madaxweynaha hadduu ama doorasho qaban waayo ama uu la imaan waayo barnaamij Soomaali ay ku midaysan tahay, lasoo lafaguray oo miiska looga wada hadlay, hadduu la imaan waayo, dee Soomaalida waxay dhahaan "A hell will break loose." Marka aniga haddaan Xasan Sheekh ahaan lahaa maanta, waxaan odhan lahaa intaan May 15-ka May intaan la gaarin, la imow barnaamij siyaasadeed oo Soomaali ay ku qanci karto, oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin, dowlad goboleedyada iyo dadka indheer garadka ah ay ka warqabaan, oo doorasho Soomaaliya ay ku aado. Haddaan kaas la helin, waxaan ka cabsanayaa in marxalad dee hadhow aan laga noqon karin inay Soomaaliya gasho.
Ku aado.
Runtiina hadda saansaanta dareenka Soomaalida ama aan iraahde siyaasiyiinta dee siyaasadda ku loolamayo, ayaguna xaqa u leh inay tartamaan, dareenka jiraa waxa waaye Soomaaliya jid khataray ku socotaa.